Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa xalay lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, oo ahayd markii Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadda 61 guurada ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka saddexda xisbi qaran Kulmiye, Wadani iyo UCID, safiirada dalalka Imaaraadka, Itoobiya, Taiwan, Jabuuti ee u fadhiya Somaliland, wufuud caalamiya oo ka kala socotay dalalka Guinea Bissau, Kenya, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo diblomaasiyiin iyo safiirro xubno kale oo ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Kenya, isagoo iyo wafdi ballaadhan oo dalkiisa ka socda. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inay farxad weyn u tahay in uu ka soo qayb galo sanad guurada 61aad ee ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay oo dowladda Ingiriiska, isagoona caddeeyey in dowladda Kenya ay mar kasta garab taagan tahay shacabka Somaliland.
Si kasta ha ahaatee, waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye, haddana meel khasaaraha ma joogin, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadana ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaari doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye, ilaa 2005kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentko, qolo waliba waxay tidhaahaa waad istaahishaan in laydin ictiraafo.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, mayninaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waraana dee maantaan ku adkay aan ku adkaan.
Madaxweyne iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddii annaga nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay maantaan meesha imaanay, aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kuna taxalluqda maalintan 1960-kii 61 guradii ka soo wareegtay markay Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, ayaa waxaa madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqo Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 ee adduunka wereeriyey Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcada badan ee Eebbe ina siiyey, inagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Muddada inagu aynu jirray waxaynu ku guulaysanay kolkii horena shirar aynu qabsanno, markii dambena toddoba doorasho, saddex madaxweyne ayaa isku beddelay si nabadgelya oo cod iyo hal qof, laba baarlamaan baa isku beddelay, waxaa isku beddelay laba gooroo dowladaha hoose ah ayaa isku beddelay in ay doorasho nabadgelya aynu ku kala qaano. Waana Ilaahay mahaddii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Somaliland haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu Ha ugu daratataa maanta joogta Xamare. Waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan, ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska, jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba.
Sidoo kale gobollada, degmooyinka iyo meelaha kala duwan ee Somaliland waxaa si weyn looga dareemayey habeennimadii xalay ahaa xuska munaasabadda 61 guurada ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ay kala soo noqotay maxamiyaddii Ingiriiska. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.